Annagoo ah hooyooyinkii magaalada Garacad, waxaa halka ugu soo baxnay ciidamada Puntland oo ku jira dagaalka iyo jihaadka ku jira. Reer Garacad waxaan dhammaanteenba garansoonahay xaaladdu siday ahayd waa garanaysaa, wixiina ka kiciyana wuxuu ahaa ciidamada Puntland. Hala kaco ciidanka, ha loo kaco ciidanka, ha loo kaco ciidamada manaxayaasha, ha loo kaco. Waxay meel ku mari karaan shacabkooda. Waxaan leeyahay dhiigga ha loo shubo, waxaan leeyahay hantida ha la ururiyo, waxaan leeyahay xoolaha ha la geeyo, waxaan leeyahay naf iyo maal ha la garab istaago. Waxaan ahaa dadkii Garacad joogay xilligii Al-Shabaabku soo dhayeen, xaaladdu siday ahaydna ninkii garanayaa garanaya. Waxaana naga dulkiciyey oo wax noo qabtay waxay ahaayeen ciidamada Puntland oo ku dhintay ku dhaawacmay. Ka kaca fadhiga, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco. Waa qiiraysanaa, cirkaasaa maraynaa.
Annagoo ah maamooyinkii deegaanka Garacad, waxaan u taagannahay ciidanka yaga difaaca ku jiro maanta oo aan u tiiraanyaysannahay. Waxaan leenahay guul, guul, guul. Maanta annagu maal iyo mawd waa garab taagannahay, inaan dhiigga u shubnaan garab taagannahay, dhinac walbaan ku garab taagannahay. Waxaan halkaana oga mahad celinayaa madaxweynaha yaga Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furinta taagan, isaga iyo wiilkiisa iyo marwadiisaba maanta aan ku kala harin oo ay taagan yihiin maanta furinta. Marka reer Puntland oo 9 jir ilaa iyo 90 jir, dhiigga biyo ma aha. Waxaa la idinka rabaa meel allaale aad ku nooshihiin gobollada Puntland, meel walba oo ku nooshihiin, nin walba wuxuu heli karo, ninkii ciidanka raaci karo, ninkii dagaalami karo, ninkii xoolo bixin karo, inaanan mid reer Puntland ah oo fadhiista aan laydinka helin. Waxa weeye ninka gurigiisa aan difaacnin nin maaha, Ilaahay baa kugu caroonayo. Ninkii gurigiisa difaacdo oo cadow ka difaacdana Ilaahay baa garab siinayo. Cadowga iska difaaca, cadowga iska difaaca reer Puntland oo meel walba aad ku nooshihiin Ilaahay baa naga difaacayo. Meel walba haddaba waa iska difaaceen, waana u taagan yihiin. Guul, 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 insha Allah.
Siciid Cabdilaahi Deni waxaanu leenahay guul. Waxaan leenahay guul. Annaga madaxweynaha iyagu waa Dani, waxaanu leenahay guul. Ninkii ka xumi isagay u taallaa, waxaan leenahay guul. Daacish waxaan leenahay guri baayo gurya madow. Daacish waxaan leenahay inta la shaqaynaysa jab. Dalka iyaga iskama iman nimanka cadcad iyo rag baa keena, ragga keena, Allah rogo. Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Puntland uma baahno dhar, uma baahno baati, uma baahno cayayaan. Kuwa waxaan maqlaya ila baatiyaa loo samaynaya. Ma rabno baati, waxaan rabnaa awood, waxaan rabnaa akoonada in la furo, waxaan rabnaa bakhaarada in la ballaqo, waxaan rabnaa dubaa laga xisaabtamay in dhiigga loo shubo ciidamada godoomiyey hoogayaasha nagu soo duulay, hoogayaasha nagu soo duulay. Ilaahay idankii waxaan ka baryaynaa inay jabaan. Ninka ragga dhintay naxariis, ragga dhintay waa u ducaynaynaa naxariis. Dhaawaca waxaanu leenahay nabarina gumeed baa idinku dhacay, Allah idin boogadhayo, Allah idin boogadhayo. Meelaad joogtaan ba Allah idinku daweeyo. Cadowga iyagu waa badan yahay, cadowga Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto. Mid sakiyo, mid shisheeye, mid sare iyo mid kaleba Allah naga qabto. Dhammaan Soomaaliyi hal cadow bay leedahay, dhammaan Soomaaliyi hal cadow bay leedahay, waa Daacish iyo Al-Shabaab.
Madaxdoodu waxay dhahaan nin shidaalka keliya aan ku socono waa gabdhaha reer Puntland. Annagu waxaan nahay shidaalkii ragga baan nahay. Haddii wax walba oo maxaan ku rahdaa aan annagu garab istaagin, mar walba aan garabkooda noqono, waxba ma noqonayo raggu. Dhiirigelinta kama soo harto. Halkaa waxaan bogaadin uga dirayaa ciidamada reer Puntland baan bogaadin u dirayaa. Intii dhaawacantay waxaan leeyahay Allah u boogadayo, intii dhimatayna dee janno, maxaan ku rahdaa, jannadii bay degayaan. Waa rag shahiiday weeye, rag shahiiday weeye. Waxaan leenahay ciidamada Puntland guul, ciidamada Puntland guul baan leenahay. Daacish waxaan leenahay waa dad ku soo duulay deegaankayga, dadka cadcado aad aragteen oo buuraha Calmiskaad lagu weynayo, lagu baabi'inayo, gararka weyn leh, uma dhalan Puntland, uma aysan dhalan, waa dad dhanoo mayl soo jaray. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto ciidamada yaga naga qabtay oo awoodda u sheegtayna. Halkan waxaan uga dirayaa bogaadin baan uga dirayaa reer Garacad. Waxaan ugu baaqayaa in ay dhiigga shubaanin, in ay saadka qaadaanin, in ay sabaayadda dubaanin, in ay oodkaca qaadaanin, in ay hadduu Ilaahay ku raya hiil iyo hooba ay la garab istaagaan. Maalintii Suuj iyo Garacad laga soo degay, Suuj iyo Garmaal iyo Garacad maalintii laga soo degay oo Al-Shabaabku ka yimid oo halkaas aanu joognay, waa la ogaa. Ragga reer Puntland baa noo soo garab istaagay, gabdhaha reer Puntland Gaalkacyaa nalooga yimid, Garow waa nalooga yimid, meel walbaba sabaayadda laga soo dugay.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Waa
Garab istaaga ciidamada Puntland oo buuraha ku jira, madaxweynaha iyaga Cabdulaahi Deni oo buuraha ku jira, ciidamada garab socda ha guulaystaan baan leenahay. Wiilkiisii baa taagan, marwadiisii baa taagan, ciidamadayadii baa taagan, wiilashayada cadcada ku shahiiday. Loo ooyi maayo, waa loo aaraaya, waa loo aaraaya. Dhiigga shuba gabdhahow, dhiigga shuba, geegee oodka cajara, sabaayadda duba, fadhiga ka kaca. Waa ragga iyagii waxa meesha shafkooda xabadda noogu dhigtay, wejigoodii iyo dhiiggoodii bay noo hibeeyeen, dhiiggoodii iyo wejigoodii bay xabad noogu dhigeen. Kulayl iyo dhamac bay noo taagan yihiin. Habeenkii ma siixdaan, maalintii ma harsadaan oo ma haydaan. Dhiigga shuba, dhiigga shuba, fadhiga ka kaca, sabaayadda duba, oodka cajara, dhaqaalaha bixiya, raashimada bixiya, dharka bixiya, baatiyada bixiya, funaanadaha bixiya, ragga looga bedelo. Baatiyada waa dhigjoojin, waa dhigjoojin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.